Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabadda toddobaadka dhaqanka iyo hidaha oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis farceeda magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta jaamacadda, abwaano, dhaqandhaadhi, kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay dhiinka akademiyadda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Axmed, oo xusay in barnaamijkani uu ibafuru yahay barnaamijyo tiro badan oo jaamacaddu Golis ka fulinayso magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka.
Guddoomiye, barnaamijkan waxa weeye barnaamij toddobaad ka bilaabmaya jaamacadda oo bandhigyo ah. Maanta waxaan ku furnay maalintii dhaqanka. Halkan waxaa lagu soo bandhigay heeso, brambur, gabayo, heesihii kibadaha, waxaasoo dhan. Wiigan barnaamijyadaasaa soconaya haddii la yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona brito ardayda computer science-ku ay soo bandhigayaan bandhigyo, ciyaarihii baa iyaguna jira oo wiigan doonaynaa maxay leeyihiin inay jaamacadda ardaydu activity ay kaga qayb qaataan. Waan kusoo dhaweynaynaa runtii. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan aad runtii ugu faraxsanahay, aad noo bogaadinayaa ardaydii kala duwaneed ee ka qayb qaatay. Waxay muujinaysaa ardaydu inay leeyihiin hibooyin, hibooyinkoodana in loo siiyo maalmo gaar ay kusoo bandhigaan. Aad bay runtii maanta noo dhiirigelisay inay dadka hibo badan ku jirto oo ay wax badan soo bandhigi karayaan. Nin walba intuu ka qayb qaatay wuu ku mahadsan yahay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira bulshadii halkaasi ka soo qayb gashay oo dhammaantood faahfaahiyey muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay bulshada gobolka. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay agabka hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag caanka ku yahay, ciyaaro, murti iyo suugaan kala duwan oo ka hadlaysa dhaqanka iyo hidaheena suuban. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ballan qaaday sida ay wasaaraddu qayb laxaadle uga qaadan doonto kobcinta dhaqanka iyo hidaha gobolka Sanaag, isagoo si weyna ugu mahad celiyey jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo ee barnaamijkan soo qabaqaabisay.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan bilan ee lagu soo bandhigayo dhaqankii iyo hidaheennii uu gobolka Sanaag uu caan ku yahay, oo jaamacadda Golisna ay priority-gayna siisay oo inoogu horreysay haddaynu nahay bahda dhaqanka. Barnaamijyada ay bilowday gobol ka bilowday aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Annagana waxaa naga go'an in dhaqanka gobolka Sanaag uu caanka ku yahay aanu sare u qaadno, ka qayb qaadanno. Gobolka Sanaag runtii dhaqanka qura maaha oo hormoodka maaha, wuxuu ka yahay khayraadyo badan oo gobollada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanay lahayn baa Ilaahay nagu manaystay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo oo iyadu barnaamijkan ka fulinaysa gobolka.
Ka gobol ahaan waxaanu aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda Golis iyo maamulkeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijkan dhaqanka ee hormuudka ka tahay. Run ahaantii xafladdan waxay ka mid tahay xafladaha u qaalisan ee ay dad ku kulmaan. Marka laga yimaado xafladaha diiniga, waxaa la odhan karaa waa xafladaha ku soo xiga, sababtoo ah waxa laga hadlayaa waa dhaqankeennii. Innagu dhallinyaraynu nahayoo waxa weeyaan weliba dhallinyaro waxbaratay baynu nahay, laakiin marka loo eego dhaqanka ama awowayaasheen ama aabbayaasheen, dee adduunka waxbay kusoo kordhiyeen, wax kusoo kordhiyeen kibadda waxaa alaabta iminkala ku sharaxayna kusoo kordhiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaligaa ee aad u soo hurteen qabsoomidda xafladda tan qaaligaa iyo horumarinta dhiirigelinta hiddaha iyo dhaqanka. Laakiin waxaynu isku dardaarmaynaa inaynu dadka miyiga haddii aynaan inagu wax ku biirinayn in waxoodii hore aynu ku taageerno, ku dhiirigelinno, oo aynaan u cayin oo u nicin, oo aynaan oran waxa weeye qofkii reer miyi baa ta wixiisa aanu arag wax bias ah oo aan macno badan inaanu ku fadhiyin, laakiin aynu ku dhiirigelinno in uu inoogu jiro kaalin muhiima.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.